War waa ina salaamayaa. Ee magaalada Laascaanood saaka xaalad adag baa ka taagan. Xildhibaanadii u codeeyey Firdhiye ee madaxweynaha ka dhigay, lacagtii loo qaybiyey ee doolarka ahayd waxay noqotay doolar fake ah ama aan jirin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Xamar ka soo dhiibay 3 milyan oo dollar si Firdhiya doorasho ugu galo. Firdhiya 3dii milyan oo dollar ee Xasan Sheekh Maxamuud usoo dhiibay, xildhibaanadii u codeeyey buu u qaybiyey habeenkii doorashada ka horreysay. Laakiin dhibta dhacday waxay tahay, doolarkii la qaybiyey doolar fake ah weeye, wax jiraba maaha, original maaha. Xildhibaanadii intoodii badnayd saaka bay waxay tageen xawilaadihii oo Amal Banki ugu horreyso. Xawilaadihii markay tageen, waxaa loo sheegay in doolarkan uu yahay doolar fake ah, uusan original ahayn. Horta videogan ii share gareey. Xildhibaanada SSC Khaatumo xitaa ma kala yaqaanaan doolarka fake-ga iyo kan originalka. Waa xildhibaan dhan, doolarka fake-ga iyo kan originalkana ma kala yaqaan. Ilmaha Soomaaliga ee laba jirka baa kala yaqaana doolarka. Fiir hadda, waa $5. Ilmaha laba jirka baa kala yaqaana in doolarkan uu fake yahay iyo inuu original yahay. Xildhibaanada SSC Khaatumana waa xildhibaan dhan, hadda ma kala yaqaano doolarka fake-ga iyo kan originalka. Xitaa waxaa lay kuwaa tahriibay oo hadda lacagtii tahriibta lagu leeyay oo laaluushka ay Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud ka qaateen uu fake noqdo. Marka xildhibaanada cashar baan siinaya. Hadda lacagtaa $5 wey, fake-ga iyo originalka si loo kala garto. Markaa saa dhahdid, lacagta fake-ga ah waa baaba'aysaa, laakiin originalku ma baaba'ayso, saasay ahaanaysaa. Fiiri. Marka wax barta, doolarka kala barta. Haddaa laaluush qaadanaysaan, smart noqda oo wax kala barta. Meeshaan waxba ma jiraan, walaalayaal. Anuu hore baa idinkugu sheegay, dad la iska keenay baa jooga. Aad baa inii salaamayaa. Puntland ha noolaato. War waa ina salaamayaa. Digniin ku socota ganacsatada reer Puntland. Fadlan, haddii aad garanaysid ganacsade ama gabar ganacsato ah oo reer Puntland ah, fideogan u share garee oo gaarsii. Ganacsatada reer Puntland dhammaantood waxaa looga digayaa lacag dollara oo fake ah oo ka imaanaysa magaalada Laascaanood. Lacagtan waxaa loo qaybiyey xildhibaanada maamulka SSC Khaatumo ee doortay Firdhiye. Lacagtan fake-ga ah waxaa soo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xildhibaan kasta oo SSC Khaatumo ah waxaa maanta jeebkiisa ku jirta lacag dollara oo fake ah oo gaaraysa 10,000 ilaa 50,000 oo dollar. Waxaana la filayaa xildhibaanadaas dhowaan inay imaan doonaan Puntland si ay lacagtaas wax ugu gataan ama u sarriftaan. Haddaba ganacsatada reer Puntland waxaa looga digayaa inay ka feejignaadaan doolarkaas jeebka ugu jira. Doolarka waxaan ka wadaa fake-ga ah ee jeebka ugu jira xildhibaanada maamulka SSC Khaatumo iyo inta ka agdhowba. Aniga fariin ahaan waxaan farayaa ganacsatada reer Puntland: qofkii kuu yimaada ee raba inuu wax kaa gato, sahal iigu dirdhe. Doolar u shaki baxdid, doolar waxbaha yani uga iibsanba. Qofkii doolarku siiyana waxaa dhahdaa, "Walaalle, sahal iigu dir in muddo ah." Lacagtan khatar wey, ha laga feejignaado. Khatar wey, dadkaa lagu dhacaya. Xildhibaanadan waxa ay ka naxayaan male. Ayaga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiyaa gaaday, ayaguna ganacsatada reer Puntland bay rabaan inay gaadaan oo dhacaan. Marka ha laga taxadaro. Fiidiyowga isgaarsiiya. Aad baa inii salaamaya. Puntland ha noolaato.
War deg deg ah: lacagihii laaluushka ahaa ee magaalada Laascaanood doorashada laga bixinay ayaa waxaa la soo sheegayaa, sida ay xildhibaanada qaar sheegeen, in markii ay damceen lacagtii in ay isticmaalaan aysan shaqaynayn oo fake ay tahay. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa arrin ugub ah deegaanada Soomaalida ama doorashooyinka oo badanaaba laaluush lagu bixiyo aan horey u dhicin, laakiin Laascaanood ayay markii ugu horreysay ka dhacday. Xildhibaanadii oo qaarkood waxa weeye labadii beriyo u dambeysay magaalada ka dhuumanayay, markii ay damceen lacagtii inay isticmaalaan, qaarkoodna dalka dibaddiisa ay aadeen, ayaa gebi ahaanba waxaa la yidhi lacagtani mid shaqaynaysa ma aha, taasi oo ka dhigan in siyaasiyiinta qaar ay bixiyeen lacago fake ah. Hadda gartooda sidee ayaan u geli karnaa? Ma xildhibaanka ayaa saxan? Ma ninka lacagta waxa weeye fake-gaa bixiyaa khaldan? Mise waxa weye xildhibaankaa khaldan oo laaluush rabay oo baad ah? Mise ninka lacagta waxa weye bixiyaa saxan oo siyaasiga musharaxa madaxweynaha hadduu noqday iyo hadduusan noqonba? Hadduu noqdayna dee lacag looma dooran karo, hadduusan noqonna waaba nin xanaaqsanba. Marka bal see u aragtaan? Waa arrin yaabkeeda la wey, waana arrin qosolkeeda wadata. Waa xaqiiq, fake ayaa la isi siiyey. Haddii hadda tusaale ahaan xildhibaanada reer Sanaag ama beesha Warsangeli ee meesha joogay madaxweyne ku-xigeen bay heleen, waxay heleen guddoomiye ku-xigeen baarlamaan bay heleen, Caasimad ku-xigeen bay heleen, lacag ku-xigeen feegana waa heleen. Kuwa Dhulbaanta laakiin ama reer Sool ayaga la geray. Sidee u aragtaan muuqaalkan? In laga sii fogeeya waa arrin yaab la wey. Laascaanood wax walbaa ku arkaysaan. Xildhibaanada intii badneedna waaba tageenba. Lacaguhu waxay ka shaqeyn waayeen dalka dibaddiisa, xabsina waa lagu mutaysan karaa.